Maxaad u tiri wiil martiye hilibintaad siisay gabl tira adduunyay, maxaad galabba mala joogtay gurigiinba wareedheh barnaamijkeygan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meel aad joogtaanba, nabada hortay nolol qiimo leh. Waxaa la yaab leh, waxaan aad uga naxay markii aan dhegeystay hadalka Abaabul iyo jawaabtii uu u jawaabayay sida isagu u sheegay Buurmadow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Rab iyo yaa noo shibi ah, ilaan aamuskuba mar buu qiima leeyahay oo uu dahabka dhaamahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aballa kuu dil. Hadda ninkaasi waa afhayeenka dhan oo Abaabul baa la yidhahdaa, waa ninka reerka abaabula ee afgaabgaal u hadla, ee maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud u hadla, ee haddii Ilaahay kuu ron yahay rijaasha sanadkan raamsata ah. Yah waree dhahaya, warar maadeerayaalow, falfalxumida ma waxaad ku dari weydeen walba aamus? Ileen falfalxumadan hadda aad ku socotaan iyo dhaqan xumidan iyo waxa aad taageeraysaan iyo waxa idin hagaya iyo waxa taageeraysaan, ilma adeerayaalow, wax haddii haddana hadal lagu darsado waa wax lagu ceebaabayo. Mararka qaarkood waxa fiicnaan lahayd haddaad gob tahay waa laga fiirsadaa meelaha aad gacmo gacmaynayso, guriga aad gelayso, waxa aad ka hadlayso waa laga fiirsadaa. Inkastoy dhibaataba tahay in adinka la idinka hadlo ee cayba naftayda ku tahay, Ilaahay hortii, anigoo ku dhisaya kelmadahayga waxa aan u jeedno ee ummadda Soomaaliya ay u wada jeedaan, haddana waxaan isleeyahay war allow aanan gabin waxaan garanayo Khayre eexna aanan gelin, ilaan waa lagu gumooba haddii laydinka aamuso, dadkaa idinku dayanaya, dabeetana sidiina la wada noqonaya. Waxaan rabaa ninka la yidhahda Abaabul iyo warkuu lahaa kuwa ku faraxsan ow, su-aal baan idin weydiinaya. Ninka la yidhahdo Buur Madow, oo anigu ninka ugu badan ee weerara ee iska dhiciya ee Hawiye wuxuu ka tabanayana waan garanayaa, walow oo isa saaro isagu marka hore Hawiye is saari jiray oo Hiraab iyo Hawiye isa saaro oo la yidhahdo war waxa kala dhig, war waxa kala qaad aan dhihi jiray oo waxaan shuqulsba iska lahayn. Markaan xoogaa ina waxaan u malay, waxaan isleeyahay markaan xoogaa wuu kala qaaday. Ilma adeerayaalow, ma waxaad yardiideen inuu na kala qaado? Waxaad rabtaa inaan dhiiqada idinkula jiro. Buurmadow wuxuu ka hadlay waxyaabo taariikh ah, wax been ah iyo wax run ah na waa kala qaadi kartaanoo markaad kala qaadaanna waa inaad sifaysaan. Dhagax Tuur waa nin Murusadahu yiri. Haddii marka idinku aad tidhaahda dad leedihiin Murursado maahan, war Murursado maahan ee waa qolada kale ama waa annaga, intaad tidhaahdaan, dabeeto waa in aad ku dartaan caddaymo dadka ku qanci karaan, ilaa carabku waa dhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayay. Waa inaad u sheegtaan oo daba tirahdaan sidaa ma ahayno, sidaasuu ahaayo. Burmadow waa beentii ee badanow naga cuni jira, yaa badanaan sii jira, yaa badarkaan yoo cunay. Waa kow firi wax lagu waxaa jira markaad nin weytahay haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag waxma dhaantay dameer qaaqiiri oo meel taagan oo baaba ah oo haddana ibni aadanka dhex ciye qof madal ku dhuusay kama duwanid Ilaahay hortii. Firi waxaa kaleeto ma beentii baa kelmaddaasi xataa haddaan dhinac kale u noqon, war ma beentii baa inuu Dhagax Tuur nin Murusadaa yahay? Murusadaha dhexdiisa hays yidhaahdaan waa habar idinla waa gumcadle iyo ma ahe waa hilibe. Annagaa hadda idinla anoo gumcadlaha idinla waa hilibe. Hay ka gudub. Haddii Alle qadarkeeda leeyahay Villa Soomaaliya meesha ay ku taallo inay beertii haddii la kuli nimanka la yidhaahdo reer Walaayo, reer Nuur Garaash iyo reer nimanka la yidhahdo haddii lay ku roon yahay reera Murusadaho isku dhegano ilaa iyo Nasiib Bunde meesha la yidhaahdo, ilaa iyo afka Xashi Weheliye hoteelkiisa meesha hadda ku yaallo inuu ku yiilay waran been baa? War Cali Wardhiigley in uu ahaa Wardhiigley ninka ka yimaado oo aabbaha Wardhiigley inuu ahaa, ma cid diidaysaa jirtaa? Ma idinkaa diidi karaa? Mase idinka dhuusadiina iyo afkiina waa isku mid ah? Wixii faaq faaq fuuq faaq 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 cununkaa cununkaa xamaror cununkaa halgan xiixax iyo xuuxax iyo macaax iyo dabeer dhuusidii iyo xaarkii waxaan ahayn iyo qayladii warwar dhaamay dadku idinka sugayaanoo sida gacmo dad iyo madax dad iyo timo dad iyo luga dad iyo muuqaal dadaad leedihiin. Dadku daa iswaay inay wax idin yidhaahdaan.
Dadku inay sida ibni aadan idinla hadlaan, hadalka afkiina ka soo baxaya maahe, muuqaalkiinay ibni aadam u haystaan. Marka waa laydinla hadlayaa. Waa ogahay, waa sax, waan garanayaa waxa Buurmadow uu idin maagay, waan ogahay oo idinma ammaanayn. Haddii uusan wax tabanaynin idinma, muxuu ahaa, waa idin ammaani lahaa, xumahiinna ma sheegeenoo run ah day hadda. Laakiin waxaan ninkani ku hadlay hadda, ninka la yidhahdo, ma garanaysaa, allow sahalkan, horta inaad doqontiin inaad aamusisaan balan idin kala tali lahaa abaabul oo kale. Hal wax laakiin waa soo dhaweynaya. Wuxuu yidhi rijaasha sanadkan uu yidhi ama qarnigan ayuu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Buurmadow, laakiin wuxuu ka reebay isagu muxuu yahay, Abaabul muxuu yahay, waa kuwa weliba muufada ku hadlo Ilaahay hortiiya. Waxaan rabaa marka inaan laba kelmadood keliya ka idhahdo. Nin horta waxaa tiri Muxudiin, ninka la yidhaahdo Darba iyo gurigoodu Xamar markuu imaanayey, wuxuu ku soo degay guriga Xaliima Cadey oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Muxudiin Darba iyo dhashay, halkaasuuna muufo ka cuni jiray, laba go'na waa sita. Dhinacaas waxaan ku leeyahay horta Soomaaliday dhaqan u tahay labada go'i. Eg, wallaahi bilaahi tallaahi baanan ujeedkaygu uusan ahayn qofkii u fahmi laheeday in aan u hiilinayo ninka la yidhaahdo Buur Madow, laakiin Bar Madow lama yidhahdo, Buur Madow baa la yidhahdaa. Haddaan idhaahdo macnaheedu maaha inaan u hiiliyo. Laba, wixii run ahaa ee sheegay haddii aan idhaahdo war waxaasu dee been ma ahayno, waa runtii, maaha inaan u heliyey. Wax badan buu ku qaldan yahay oo anigu aan ogahay Buurmadow, absolutely aniga ka hadlay oon ka hadlay oo weliba baacsaday anigoo gar dhiganaya, laakiin hadal gobeed kula hadlaya oo leh hadday doonto oo ku kulaynaya weliba, laakiin yaa badaraan iyo siina moofaan iyo badar siina, gurigaanyow joogi jiray, mugaasna badaraan siinay. War waa ceeb weeye, raashin baynu siinay. Ma ninkaa keligaa xasuusataan fardaha meesha u keenayna, maa sidiina maa sheegno. Intaas oo uu Murursade garaacayey oo Hawiye wada garaacayey, anigoo iska dhicinaya, wallaahi bilaahi tallaahi baanan soo hadal qaadin meeshii aad ogeydeen weliba aad ka masayrteen. Yaa horta muggaa nin casuubnimo Murursada hortahay lama farasay uun la soo dookacdookaclidaasi maha keenaya. Wataan idin dhihi jira hana cunina, dameerihiina kusoo dhaweeya, annaguna fardaheena kusoo dhaweynayna. Qolaba dhaqan bay waxu leedahay, martii hadday u timaadana waxay leedahay bay wax ka siinaysaa. Maxaa dameeraha wax uga siin weydaan? Waaniga idin odhan jiray annagu fardaheenna hinaasaha joojiya. Ilaahay baa kala faldalay dameeraha iyo haddii ku rooyahay iyo dameeraha iyo fardaha, waataan idin odhan jiray. Mid kale oo abaabul oo kale baryahan aanan u jeedinoo baba ahay baan yidhi yaa horta ninka, yaa horta ma naga masayrsan yihiin ninkaan soo dhaweynaa, Murursada waxay u soo dhaweeyaan. Caqliyadda noocaas u samaysan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal dadka noocaa u samaysan maxay ninkaa anaga martigeline u martigelinayaan? Waa hinaase, doqonnimo ah, nacasnimo ah, jileeca ah, dameernimo dhaaftay, dun xun ah, diginta ah, daasadaha ka liidata. Allow yaa noo aamusay yaanu leenahay. Waxaan rabaa markaan u noqdo abaabulo, waxaa tiri guriga Xaliima Cadey, Xaliima Cadey ma qabi jiray? Muxuu ninku guriga Xaliima Cadey muxuu ku qabanaya ee wiilasha dhashay? Xaliima Cadey ma saaxiib u ahaa? Adaaba naga yaqaanee. Haddaysan ahayn, waxaa tiri gabdhuhu gadi jiray, gabdhahu madinkay ahaayeen? Ilaan gabdho uma joogin isagee. Gabdhaha Buur Madow iibinayey ma gabdhihiina? Ma Baraka Cabdow iyo Buurkalo ku shaqayn jiray ninku? Dadka u sheeg, gabdhaha uu iibin jiray ee aad sheegayso ma gabdhihiinnii bay ahaayeen? Hadday noqoto fataalnimo, qodhay iyo xeraday iyo dhurkay iyo dhaqankay fataal adigaa taageero oo kii dumarka xaraashay ee diinlaawaha ahaa ee dhaqanka xumaa ee dumarkeennii ka xaraashay Sacuudi Carabiya ayaa taageertaayood ku faantayo. Xasan Fataal, Ilaahay keyrkii u foorarsade, xabaalo qote, barakiciye, boob hanti qaran, aan xalaal sideedba u dhaqmin, gaal iyo islaan mid uu yahay ama shabaha aan la aqoon, alla ilaah adaa taageera. Man shabaha qowman fa huwa minhum. Adiga iyo isaguna isku mid baa tihiin.
Markaa fataalnimo hadday noqoto, al ilaha aday kugu cadda, qodhay iyo xeraday iyo dhulka iyo dhaqankay adigay kugu caddahay fataalnimo. Ilaa aad tirahda Xasan waa fataalo, ku faani mayno. Laakiin intaad leedahay Xasana juuq loo yiri, waan rabnaa fataalkaay, naagahaw noo dhoofiha, Sacuudi Carabiyaw noo geyhaya, ee aad cunaysaan adiga iyo kuwa kaloo doobiya, gabdhihiinii la idinkuu geeya nimanka Carbeed ee xaaraanta ay ku fuulayaan, hilibkooda meeshaa ka iibinaya. Nimanyo, waxaad cunteen baa hadal xumida keenay. Waxa aad cunteen oo jirkii gabdhihiinna ah baa wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi idinku kalifaysaa hadal xumida. Carruurtiinina way xumaanayaane. Waradda ismala qabta. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo Muxudiin Darbe iyo waa naqiniya iyo maxay hayn kareen? Iyagaaba fakri ahayo, waa isnaqaano, horee Wardhiigleeyay ahaayeenoo Shineemo Xawataako dhabarkeeda waa kii deganaayo, aqoon fiicana walaalo u leeyahayo. Dhinaca Wardhiigley waa Abgaalka keliya ee laamiga soo gooye u ahay. Laamiga Abgaal Mursado u dhexeeyey halka reeree soo gooyey ahayd ee dhinaca kale ee seeragoyska ah. Walaalow, nin gabar ka qaba oo dekadda ka shaqaynayay ayaaba iyaga biilin jiraya. War qoor iyo xera ka jabay, beenta maxaad u sheegaysaa? Maxay hayn kareen iyaga afkale gacanta isla laaye? Maxay hayn kareen babariyihii dambe Buur Madowle goorta uu yimi fir Xamar iyo imaashadiisana? Xamar dee adiguba waa timid, maadaan imaan. Labada go'na waa dhaqanoo Soomaalida iska laa, cayba maaha. Waxaad yeeshaan waxaad ku diideen baan garanayaa. Fiqi waxaad ka sheekaysay iyo qurux iyo manaago u geylahay iyo horta adigaaba yiri, adiga ayaa wuxuu yiri, waxaa tiri halaysu soo garab joojiyo ninka qurxoon. Haddaba adigu waxaa tiri manaago ka gedi lahaa. Ma fat adigu ma waxaa tahay ma khaniis baa tahay, ma makhnuud baa tahay? Markaad laba nin quruxdood ka sheekaynayso, maad naagaha ka sheekaysay? Ma rag baa quruxdiisa ka sheekeey? Adigu waxaa tiri ma naagahu ka gedi lahaa. Xagga ii dhig. Anigu waxaanan garanayn sida laba ninoo qurxoon naago u kala geyn. Dawa adaa iga yaqaanoo fataal taageero oo dhaqankaa fataalka lehe niyahow, oo anigu maba aqaano taas, maba garan kare eh. Ma rag quruxdood baadan ka sheekayn adiguyo? Hadda haddii labadooda la isgarab joojiyo baa tiri bal dadku ha arkaano. Kow, ma naagow ka gedi lahay? Warriyo, quruxda ragga adigaaba naga yaqaano. Raggu hebelaa qurxoon iyo hebelaa foolxun walaaloogu ma yidhahda. Haddaba isagu yidhi labadiina yaa ron qodhaa iyo xerada iyo dhurka iyo dhaqanka. Marka aad tiri labadooda laysbarbar joojiye, ninka qurxoon maxaa la ragay? Aduma makhnuud baase? Maxaa nin quruxdii kaa galay? Sida dhaqan rageed ma yahay? Waa iga dheeraaday. Waxaan rabaa nimanyahu kala garta dhuusada dameerka, qaylada dameerka iyo luuqadda ibni aadamka. Dadka Soomaaliyadana waxaan leeyahay, Abgaal gurigiisaa habeen hoohoyanina. Haddii kale raashinka habeenka aad ka cunteen ba wallahi laydin sheeganaya. Yaa badaraan sii jir badarkaayoo cunay moofaan siina beriga moogta yaa beriga haa yaa beriga wataan badarka siin. Soomaalida dhaqankeeda weligay anigu kuma maqal reerkaan ka soo jeedo ee Murusa dhaqanka noocan ee badan sheegasha ah. Hal waxna waxaad samaysaan cudurdaar ugu sameeya. Waxaan ogahay inaysan u kala saarayn dhaqan iyo dhaqan darro. Iyaga maaha Abgaal mahe, waa odagay Hiraab ahayaa dhaqankaan lahaa, oday dheer oo sawir ah oon caqli badnayn oo ila oo tubaakada cuna oo dalba leh oo Hiraab baaba la dhihi jira. Hiraab haddaad maqasho ninkaas oo kuu sawirinaado. Annagu qofka sawirka ahaa naga dhashaan ku dhaha naataga Hiraab, Hiraab ku dhalay. Xawaadana buuriyada ilmaha wiilasha laga gooyo u yaqaana. Halkaasaan kusoo kobaya hadalka, yaana sii badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.